Halkan ayay maalin walba cunnada u soo doontaan. Barakacayaasha Falastiiniyiinta ee ku sugan koonfurta magaalada Rafaaca ayaa ku qasbanaaday inay safaf dhaadheer u galaan saacado badan si ay cunno u helaan, iyadoo ay socdaan weerarada Israa'iil.
رفح عملوا كية، فبنيجي عشان ناخذ منه.
Rafaaca ayaan imaanaa si aan cunto iyo biyo uga qaadano. Duhurka ayaan imaanaa saacadda 12aad, cunto ayaan qaadanaa, waan baxnaa. Marmar 1da ayaan baxnaa, marna 2da iyo barka.
روحت على 2:30.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si degdeg ah ugu baaqay Khamiistii in la kordhiyo gargaarka bini'aadantinimo ee marinka Gaza sababo la xiriira gaajo daran iyo barakac baahsan oo ka jira halkan. Laga bilaabo 30kii Janaayo, 18 waddan iyo Midowga Yurub waxay go'aansadeen inay joojiyaan dhaqaalaha ay siin jireen hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin, iyadoo lagu saleynayo eedeymaha Israa'iil oo ah in 12 ka mid ah shaqaalaha hay'adda ay ka qayb qaateen weerarkii lagu qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadkii hore.